Guddiyada dib u eegista dastuurka ayaa maanta hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xaruntooda hoolka shirarka aqalka sare ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay halka ay wax marinayaan guddiyada dib u eegista dastuurka. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn golaha waxaa ka hor akhriyay warbixinta xildhibaan Burhaan Aadan oo ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka.
Soomaaliya markuu arkay qodobka 63aad, 71aad, 133aad, 134aad, 136aad, intaa waxay ka hadlayaan. 63 golaha shacabka ee wuxuu ka hadlayaa inuu awood u leeyahay dib u eegista dastuurka 63. 71 na wuxuu ka hadlayaa aqalka sare dib u eegista dastuurka inuu awood u leeyahay arrimaha wax ka beddelka dastuur haddii lagu sameynayo aqalka sare inuu awood u leeyahay. 133 waa guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal, waa qodobka lagu dhisay oo anagu hadda aan ku dhisannahay. 134 waa guddiga madax bannaan kugu dhisan yahay. 136na waxa weeyaan ansixintiisii iyo barnaamijkiisi weeyaan.
Si lamida waxaa iyaduna goobta ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumino Sheekh Shaacir.
Adinka ayaaba kaafiyaba, dastuurkiina waaba soo dhammayseenba. Waxaa dibdam ay qabiil bay ku yimaadeen labada aqal, adinka ayaa matala. Wax dambe oo dib dambe aan ugu noqona malaha, ilaan dastuurkii waaba soo dhammayseen, intaan dadaal badan aad soo geliseen. Marka walaalayaal, horta waxaa ogaataan dastuurkan annaga haddaan dhahno waxaan sugaynaa golo wasiiraan sugaynaa, ma ansixin haddaan dhahno, maxaa lagu maamulaya masiirka ummadda Soomaaliyeed? Maxay sugaysaa maanta? Waad arkaysaa dhibaatada waddanka taagan, dastuur la'aan ayuu u taagan yahay. Ilaa hadda waxaa laysku haystaa kumeelgaar, kumeelgaaraa laysku haystaa. Haddii maanta la ansixin lahaa dastuurkan maanta oo laga shaqayn lahaa oo aan laysku qabsan lahayn, miyay dhici lahayd idinla tahay iska qabsigan maanta laysa haysto? Nin waliba geed istaago ama gooni uu istaago, miyuu dhihi lahaa aniga saana ahay, aniga kanaan ahay? Ma uusan dhihi lahayn.
Ugu dambeynna guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mahadceliyey halka ay wax marinayaan guddiyada dastuurka.
Waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaan jiitan ayna u keenin. Kolka waxba kama qabaayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey, 2 maalmood ma noqonayso taas. Kolka intaa haddii aynu fulinayno, guddoomiyaal, waa qaadanaynaa sidaas. Marka isagoo qof waliba ku xisaabtamaya guddigiisii hal maalin oo berri ah inuu intuu isu keeno wixii tala ah ee kolkaa guddi waliba uu halkaa ku soo darayo in aada soo dhammaysaan. Then guddiga joogtadiihiinoo kolkaasi arrintaa aada soo ururiseen in aynu u gudbinno qoladan ayay noqonaysaa. Kolkaa intaa ma isku waafaqaynaa? Ha, afartiinii baan ka rabaa soo jeedisay. Ha, okay, waa yahay. Berri guddi waliba xubnihiisii berri inuu helo, kolkaa saa dambena aada soo gudbisaan wixii aada go'aamiseen. Idinkana labadan guddina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye waad soo shaqayseen, waad dadaasheen. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii jiray ee iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aad ku soo shaqayseen, waad ku mahadsantihiin. Annagana halkaa maalin noo dulqaatoona siiya. Saa dambena waad naga helaysaan, kolkaa jawaab baad naga helaysaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Doodda warbixinta guddiyada dib u eegista dastuurka ayaa dib loo dhigay, waxaana la filayaa in kulamada soo socda ay golaha aqalka sare ka doodi doonaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.